Markaasaa idinka go-aana iska qaadanaysiin ma ooyo aabaa.
Raxmaan baan ku baryaay.
Wax ka fool xumo badanna ma jiro Xaliimo qaylaysa wallah.
Maano guriga maxaa lagaa soo buriyey?
Aniga?
Haa.
Maxaa guriga lagaaga soo buriyaa?
Haa.
Bareejo ar meeshaan maxaa waay?
Riyo aan dhahay maagano xabad shinni ugu tashay, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayaa walaalkii Deeqliiso mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenii sidaa waad ogtihiinba wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol. Qaybta qayb qayb baa u sameeyey waraa, qayb qayb u sameyn ayaantan maxay daare dhib ma laha, mar kale u sameyn doonaa. Laakiin ogaada, wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamijkeeni yaab iyo qosolka ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa intaan muuqaalka gudaha u gelin in aad like saarto, aad share gareyso, commenti qurux badan ayaa ka bixisay sida gabadhan oo kale. Aada amaasan tahay walaashay, annaga oo ku ogsoonahay inaan mataqaanaa aan ku arkayna u malaynin dadka sidaan oo kale ah mar walba igu dhiirigeliyo inaan muuqaalada soo badiyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka muuqaalkeena gudaha u geli doonaaye, ha iloobi inaad subscribe saarta muuqaalkan, please and please. Bal muuqaalka u wareeg aan isla daawan.
Saaxib, xalay waxaan seexday meel oo shinni ino saaki. Markaan soo kacay, saaxib macaan, aroortii aan waxaan isiri wax macda ku siiya, saaxiib. Riyo aan dhahay maagano xabad shinni ugu tashay, saaxib, waa bararan waa.
Macnaha xariifkan waa duurjoog, waa iska ogtihiin duurkan waxaa lagula tashanayo anytime lagu qaniini karaa, shinni ay ku qaniini kartaa. Marka xariifkani wuxuu ku tashanayay subaxalisay, wuxuu taagan yahay subaxalisay soo kacay, waxaa rabay xabad inaan shumeeyo camal. Marka shinidaa buu ugu horumartay, waxay taagan tahay anuu joogo see Xaliimo shuminiya camal. Ani kawarna alla haddii ani mataqaanaa wixii aan dhaafsanay kawaran. Marka adduunka waxaan arkayni ma laha. Ninkani wuxuu rabay iyo siday wax u dhaceynaysa ma laha. Marka meel shiniyaa joogtaa rabtay inaa mataqaanaa Xaliim aa ku shumisid, gabaraa rabay inaa shumeeyo. Ka sheekeeya waa kaas faruurtaadii mar damba xataa muqaldamaysidaa ku dhahay, aamin. Adduunka marka waa laisku maqan yahay. Shinidan waxay dhahdaa anaa joogo, asina wuxuu taagan yahay annagaa rabaa maya Allah anaa joogo.
Riyo aan dhahay maagano xabad shinni ugu tashay, saaxib, waa bararan waa la tala taas.
Qurux aadan leynay ku yeeshay, ugu mahad celi shinada. Waxaa leedahay waa mahadsantahay dheh. Waxaa leeyahay afkiina dheeraadka hala joojiyo. Xariifkan wax qabsada waa ujeedin, qof walba disaan la yeel lahaa saacadan bishmo badan oo barara iska arki laheedeen. Ahe, midda kale heer wax aa shumisay maba gaarin, waa yarta. Marka waxaa laga rabay inaad iska tartiibsatid ilaa aad ka weynaanaysa, waa sugi weyse. Maalin dambaas ma dhahayo Xaliima rabaa inaa shumiyo, ma dhahayo.
Indhaha xataa waa xanuunayaan indhaha, laa ilaaha illa ugu daawan.
بس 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 والله بس والله.
Bal muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa.
Alxamdulilah, after one year waddankaygii hooya ayaan imaaday. Surprise baanaan ku socdaa, xaajigaygii ayaanu tegayaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi baanu ii ogeyn. Shalay daraad wuxuu ii soo qorayay, "Macaan, waxaan tegayaa xafladda." Saa ku ogo ma oga xafladan inaan anugu kaga horeeyo. Wallaahi baan ogan iyo bilaahi waan sugi kar lahay emotionalkiisa suu noqon doono. Miyuu iga carari? Ma intuu saa eegu iga jeesan doonaa? Mise odhan doonaa dharbaaxa waryoon? Wallaahi waan sugi kari lahay. Waynu isla soconaynaa ilaa iyo goobta aynu ku wada ballansanahay.
Koley sidaad aragtaanba muuqaalkan, gabadhan waxay filaysaa xaajigeedii inay surprise ugu tagto. Bacdeen sidaad ay leedahay oo kale, xaajigii ma barooran doonaa, tolow mise dharbaaxi doonaa, maadaama waxaan ay tahay surprise oo asi ima filaayo ay taagan tahay xafladda oo maba ogay tahay inaana kaga horeeyo. Marka xaaladda koley ay kala kulmi doonto sida ayada u malaynayso aan isla daawana, bal wax walba inay u dhici doonaan isla falanqeynayna.
Qofaad isku qanacsantiin markaad qoys wada dhistaan naftaa ku qabows.
Macnaha sidaada waad arkaysaanba koley gabadha aad ay u faraxsan tahay, xaajigeeda aad ay ugu faraxsan tahay maadaama ay surprise ugu imaaday. Laakiin isaga dadka waxay ka falceliyeen ninkan inuusan ku faraxsaneyn. Dadaab waxay taagayeen ninkan muxuu ooylayahay, ninkan way oo ooylayahay, macnaha in la ooyay rabeen laakiin maysan dhicin. Marka waxaan iga maqanaa waxay tahay, horta soo dhawaada, Dadkan dad isku faraxsan waaye. Lamaanayaal, weliba lamaanayaal waa lamaanayaasha ugu aan arko ugu fiican ayay ka mid yihiin. Marka horta qofkani waa shoogsan yahay. Marka wax fiirinaysid, meelaha fiicana laga fiiriyaa. Aduu dee ninkan muxuu oylayahay, gabadha siday u malaynaysa maysan dhicin, waxaas ma jiraan. Ninkaana ujeedid, maadaama waxaan surprise ay yihiin, dadka falcelintooda isku mid Ilaahay kama dhigin, isku dabeecadna Ilaahay kama dhigin. Marka taas macnaheedu waxay tahay ninkani wooba ku naxsan yahay, waxaan waa shoogsan yahay. Shoog maxaa macnaheeda? Waxaan la filaynin oo kale markay dhacaan, oo dadna qaarkood way waashaan oo yacni way baroortaan, oo sida ida ay sheegaysay waa qaar way iswaalaan, qaar way ooyaan. Qof walba falcelintiisa macnaha adiga dee ma saadaalin kartid. Marka xariifkan ay u maleynaysay iyo sida anaga u maleynayn maysan dhicin. Meesha maxaa ka dhacay? Xariifkan wuu naxsan yahay, wuu yaaban yahay, wuu shoogsan yahay. Marka dee qofkii markaakiisa ma jirtaa waxyaabo lama filaan markay kugu dhacaan, adig dhan aa mamaasan tahay inuu nooc kale aad tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa kaamirada inuu ka xishooday, dad badanaa meesha buuxaan. Waxaa laga yaabaa marka ay keli keli ahaan lahaayeen waxay samayn lahaa inuusan samayn karin. Dad kaamirada ka xishoodaa jiro. Marka walaalayaal, meelaha wax fiican ka fiiriya. Meel haddaad fiirinaysid ama shay marka aad daawanaysid, waa inaad dhinaca fiican ka fiirin kartaa. Laakiin ma oysid, ma isdharbaxayd, ma dhulka isku turtid, markaasaa idinka go'aana iska qaadanaysiin. Wallahi ninka jaceylka naagtu jaceylku ku badan yahay, ninka waxaa waaye jaceyl uma haayo, ma faraxsano, wallahi sida umalaynay ma ooyo aabaa. Go'aanka idinka iska qaadanaysiin. Calaa xaal, meesha fiican wax ka fiiriya. Ninkan odayga ah waa ujeedaa naagtiisa sida aad u faraxsan tahay, laakiin isagii waxaa laga yaabaa inuu shoogsan yahay. Sidoo kale wayna ka muuqataa qof mamahsan oo kale oo naxsan oo yaaban. Fahmaysaa? Wixii waa lagu nixi karaa mararkaagsi, moogta ilan lama filaan ay ugu imaaday. Waxaa laga yaabi lahaa hadday usoo sheegi lahayd inuu isdiyaariyo waxyaabo badan. Marka kaamirooyin badan oo meesha telefoona iyo kaamira laga dawadaa nin marka noocaas oo kale ah. Ana xataa taa boos isku jiri lahaa xoogaa yar, waa dee ma waalan lahayn, sida caadigaan u dhaqmi lahaa. Waa laga yaabaa marka gurigeyga taga haa, ilan markaas ma arkaysa, moogta. Marka saas u faham baash yayna hoos bixin. Ma ooyo adi miya? Ada haddaa ooyleyd, macnaha ninkan inuu ooyo qasab miya? Waraa shaqa yeeshta, Ilaahay ka cabsada, ummadaana la kala geynin. Dad isku faraxsan waa. Bal gabadha zaaid ay weliba ugu faraxsan tahay.
Qudhayda qudheediyey juweeriya qaaliye.
Nin kaamira laga dawaday ku dhahay ma ooyo. War aniga waa naxsan yahay, tartiibkiisa hana iga qaato, jab hana iga qaato. War waa ka gudbaynaa, bal muuqaalka xiga ayaana is arki doonaa.
Raxmaan baan ku baryaay, waxaad noqon kartaa.
Nimankii qaylaya qaata ka taagnayn. Bal hadda Xaliima qaylays meel geyb adiga laga qaban karaa? Ilaahay kuu dhaarshiye, qofkan soo ma tegin, way tagtay. Nimankii aa la yaabaneen markay qaylayaan, xaaladda ay ku sugan yihiin oo aan dhihin waxaan iska dhaafa. Bal hadda Xaliima qayilayso ka sheekey.
Raxmaan baan ku baryaay.
Xumba wax ka fool xumo badanna ma jiro. Xaliimo qaylayso, wallahi fool xumo adduunka, ayadoo Xaliimo iska ahayd haddana sii qaylayso. Ilaahay nagu dhaarshay, maxaa bari karo? Yaa nimankii waaba garanayba, laakiin naag inay qayisho ambaloota isticmaasho maxaa ku kalifi kara, walaalayaalo? Macnaha waxaani waa wax yaab leh. Ruuxaan ayaa ku dhiirigeliyey qofta inay waxaan waraa saaxiibadeedna waa qaylaane. Haddii ida ay qayisho, ilan saaxiibada waxa waxay in la naqanaya mogti. Marka koley hadda waa tagtay, soolaa umaba yeelaysa, waa ogahay, laakiin waxaa iska walaa sareer dhaqan karin qof. Maxaan yirahdaa, waa laga yaabaa qof qayla inuu ku aado oo qaylatu qayl, macnaha si aan kusista inay ka dhacdo saa adi tahay le xariimada aan gursirta inaqanay. Qur-aanka xataa waa lagu sheegay. Marka wallahi koley qofkaaga waa heli doontaa oo noocaas camal ah, laakiin Ilaahay kusoo hanuuniyaa ku dhihi karaa. Hadhow mustaqbalkaaga baaba, ilmahaaga haddii lacala ilma dhashay, mustaqbal la-aanta macal ilmahaaga waxaa laleeyahay hooyadaa qayliis xanuun waaye. Sidoo kale waxyaabo badan meel laga fiiriyo, war futurekaaga meeshuu ku baaba'ay, waxaan inay mustaqbal leedahay ma umaleysaa? Marka kuley kuguma dheeraana, Ilaahay kusoo hanuuniyaa dhihi karnaa. Waraa usoo duceeye asxaabul marqaama Xaliim ku arna markuu warisa arkabe.
Maano, guriga maxaa laga soo buriyey?
Aniga?
Haa.
Maxaa guriga lagaga soo buriyaa?
Haa.
Muhiimadda maahan in guriga laiga soo buriyo.
Haye.
Muhiimadda waxaa waaye, marka guriga laiga soo buriyey, waxaan qabsaday.
Haye.
Macalaa cale.
Maya.
Lacag maa ku weydiisay?
Maya.
Gurigayga cusub kusoo dhawo.
Macnaha naxariifkani wuxuu bareejeeyey Xaliimo. Xaliimo hadda kor muuqaalkeeda reaction aan ka bixinaynay, Oo ku lahaa gabadha markay garoob noqoto, Xaliimada markii la furo garoob ay noqoto, maxay saan dhan iskugu bedeshaa? Isla muuqaalkan uu koobiyey, wuxuu taagan yahay aniga markii banaanka la ii keenay oo banaanka bacdi la iisoo dhigay, waxaa qabsaday ma ogtahay camal. Waa isla sidii le macnaha. Kule hadaa muuqaalkaas dib idin xasuusiyo waa
Ilaane, gabadha maxay ku dhahday? Maxaa lagu furay?
Aniga?
Haa.
Maxaa lay furayaa?
Haa.
Muhiimada in lay furay maaha.
Haye.
Muhiimada waxaa waaye, markii lay furay maxaan samaystay? Ma calaacalay?
May.
Lacag maan ku weydiistay?
May.
Xaafadeeda quruxdeeda fiiri.
Hadduu tagay oo dhaqaaqay oo lebay, yaa dhib qabo, ciil qaba, yaa rafaad.
Xaliima laga daa imaade haddii aad dhihi jirtid mataqaanaa maxaa Faarax aniga la-aanteena haddaa mataqaana aan kala tagno wax ma qabsan karo. Asina wuxuu kuleeyahay gurigaa samaystay, maxaa ka bedeli kartaa?
Maano, guri maxaa laga soo buriyey?
Aniga?
Haa.
Maxaa guriga lagaga soo buriyaa?
Haa.
Muhiimadda ma ahan in guriga laiga soo buriyo.
Haye.
Muhiimadda waxaa waaye, marka guriga laiga soo buriyey, maxaan qabsaday?
Haye.
Ma calaacalay?
Maya.
Lacag maan ku weydiisay?
Maya.
Gurigayga cusub kusoo dhawo.
Tagay oo dhaqaaqay oo lebay, yaa dhib qabo, ciil qaba, yaa rafaadsan, kan kastoon ka dayo dhayman.
Macnaha saanna waa naqaana Xaliima laga wadaa waa bareejo walla waa la bareejiyey. Aan waxaa islaa wax samayn kara ma laha, challenge ab laga dhigabo. Wuxuu taagan yahay muhiimadda ma aha macnaha buruska laisoo buriyey ya ee muhiimad maxaa qabsatay waa. Aniga wuxuu taagan yahay gurigaanaa samaystay. Isla heestii gabadha ee ku dheeshay xataa asiga waa soo saartay.
Tagay oo dhaqaaqay oo lebay, yaa dhib qabo, ciil qaba, yaa rafaadsan.
Macnaha Yaa rafaadsan, yaa ciil qaba, masaarino iyada asigana waa saartay. Maxaa ka bedeli kartaa Xaliimadaas leeyahay? Macnaha haddii garoob la noqdan garoobnimo nimca waa gadaashiisa wax qabsaday. Asana wuxuu ku leeyahay marka iyada mataqaanaa aan kala tagnay leeyahay wax qabsaday, gurigaanaa samaystay camal. Marka ciyaarta maxaa waa? Marka 1-1 waa ciyaarta, 1-1 waay bareejo. Ar meeshaan maxaa waaye? In lilah isma dheyni wallahi waxaasa la bareejeyn doonaa. Marka barnaamijka yaab iyo qosol wax kastaa ku arkaysaa. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan aan igu dhadheereey ma rabo, laakiin waxaa ogaanaysin Xaliim waxaa samaysiin godka gashiinaan iga soo dabagolaya. Marka wax kale la imaada kuley meeshaan ilaan bareeja ka socoto. Ja wuxuu leeyahay ani gurigeena samaysto raa ani maama calaa cali taagaya har adduunkana. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta aad soo gaarteen waxaa idin leeyahay muuqaalka like saaran oo share gareeya, YouTube subscribe noo saara. Ogaada muuqaalkanina shartiisa badiya, like-tiisa badiya, si aan usoo badina muuqaalada. Marka dadka commentiga bixina koley qalbi aniga ogsoonahay. Marka aad waa mahadsantihiin muuqaalka insha Allah intaa kulmi doona aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas yee nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah.